Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dhalinyarada waxay iga soo codsadeen cunto si fudud loo karinayo. Insha Allah maanta waxaan ilmahana waa jecel yihiin, hooyooyinka daawanayo. Daawasho wanaagsan.
Dadkii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaam baa ku anfacaysa. Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan timahaaga ku eeg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aada u wanaagsan.
Taasi waxay ahayd saliiddii Safa Herbal Oil. Insha Allah wixii maaragta xiiseynaya ha ila soo xiriiraan. Haddana waxaan guda gelaynaa maanta cashadii ama qadadii aan rabay inaan idin tuso. Alaabtan waa alaab qof kasta uu samayn karo, aada u fudud, gurigeena aada looga jecel yahay. Boobsiis iska ah, ilmaha xataa isaga tuuran karaan haddii yacni aa u diyaariso inta muhiimka ah. Bataatiga oo kale, bataatigaasaa meesha saaranaynaa oo yacni cidda insha Allah qiyaasteeda idinkaa taqaanaa, laakiin aniga shan xabo camal bataati ah aan meeshaas saartay. Biyaan ku kariyay, cusbaa ku daraysaa. Markuu uu karo aad insha Allah aad sameyneynaa. Haddana meeshaan waxaan ku duubanayaa wax yaroo muhiim ah. Toon sideeda ah aad saliid yaroo olive ah korka uga shubaysaa, hal qaado. Aluminiumkaas ku duuduub, foornada dhex dhig. Markay karto, si fiican ay u karaysaa. Markaas insha Allah waxaa ku daraysaa waxyaabaha aan samaysan doono. Yacni sababta loo sameynayo saasna waxay tahay urkaa ka baaba'ayo toonta, oo markaa sideeda ku cuni kartaa, yacni kaama soo urayso, ma dhibsanaysid. Wadamadan maaragta Carabaha iyo wadamada badanaa adduunka intiisa kale saasaa loo samaystaa haddaadan rabin toonta urkeeda inay ku dhibto. Insha Allah waa idin tusaa marka sida loo isticmaalayo. Bataatigii waa ujeedaan, waa jajabiyey, biyaan ku kariyey iyo cusbo keliya, si fiican u jajabiyey. Haddana waxaan ku daray kabsar caleen iyo basasha cagaaran, intaas keliyaan ku daray, wax maaragtay dhib badan maaha. Toontiyo maaragtay ii bislaatay wataas, tartiibaa marka uga soo riixaysaa meeshaas, tartiib ayadaa soo dhacayso, kalarka iyadoo isbedelay oo kartay. Caraftiina way leedahay, wayna macaan tahay, laakiin wax maaragtay ur aho ama adayg ama kulayl ama ku dhibaayo ma laha insha Allah, ama xataa kugu soo gadoomaya hadhow. Toonta marka la iska badiyo waa aragteen maanta oo dhan dadka qaar ay dhibtaa. Marka toontii halkaas ku darsanayaa, waa kabsar caleen, waa basal caleen iyo bataati. Intaas qof aan garanayn maa jira? Waa maya, waa isla soconnaa bis. Haddana waxaan ku daraynaa insha Allah tortilla breadka la dhaho oo Mexicaanka iyo ay isticmaalaan oo meel kasta lagu gado. Haddii aad North America iyo meelahan joogto, Yurub meelahaas oo dhan way taalaa, aad ayadoo u jaban weliba, dhinaca dhaqaalaha xataa way u fiican tahay. Ilmahana waa jecel yihiin. Waa wax maaragta maalintii aad degdegsan tahay aa ku tuuri karto. Ilmaha alaabtaan oo kale lagu korsadaa insha Allah. Barta wiilasha iskaabulada, dhalinyarada, kulli waa idin anfacaysaa. Gabdhaha ilmaha yaryar lahoo lifekooda busyga yahay, insha Allah ka wada faa'iidaysta cuntadan fudud. Marka wakaasaa bataatigaas halkaasaa gelinaysaa. Markaa geliso waa ku laabtay birta. Marka canjeerada lagu dubto waxaa marinaysaa saliid aad u yar, yacni saliidda ha ku badinin birta, horey ka gaduudanaysaa. Karas badan uma baahna jaa. Bataatiga waa karsan yahay, burkaana waa bur iska fudud, ma aha wax adag. Waxyaabaha aan ku dardarayna meeshaasay ku qoran yihiin kulli insha Allah. Marka birta canjeeradaa saaranaysaa oo aad saliid marisay, qaadada yarta haafkeeda oo kaleeto, dhinaciiba waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 30 second, 40 second. Dabka aad ha isaga dheeraynin iyo kaa gubanin, hadday gubato waxa waa fool xun tahay. Marka saas gaduudkaas keliya laga rabaa insha Allah. Wakaas waxa waaye saar ka bixi, saar ka bixi, waaye aaday u fududahay, qof kastaa samayn karo. Dhadhanka dhexdana amazing waaye, ilmaha kolba aniga aaday u jecel yihiin, gurigeena waa laga jecel yahay. Wakaas qurux inay noqoto ma jeedaan, mala waxaa moodaa, laakiin mala waxna ka adag kana qurxoona u maleynayaa insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa marka suugadii ugu muhiimsanayd oo lagu cuni lahaa. Intaan aaday muhiim u tahay.
Waxaan soo gaday Greek yogurtka, yogurtka la dhaho oo aadka u fadhiya, kabsar caleen iyo toontii aan foornada ku sameeyey. Remember, toonta markaasoo ureysa haddaa saan u sameysay, insha Allah, iyo malab. Intaasaa isku qasaysaa. Intaas markaa isku qasta, maasha Allah, waxaa kasoo baxaayo dipping sauce oo amazing ah. Aad annaga aan u jecelnahay cuntadan. Waxaa samaysta aan ka bartay Afghanistan, wadanka la dhaho aan samaysto. Waa cunto Afghanistan. Marka wakaasaa idinkana barta, saas bay u samaystaan, maasha Allah. Xaafadeenana waa laga jecel yahay. Cunto Soomaali maaha dabcan, laakiin marmar insha Allah waxa fudud waa idiin soo gelinayaa. Haddii maaragtay digaag ama hilib waxa aad jeceshahay maalintaas waa ku cuni kartaa, haddaad doontana sideedaa ku cuni kartaa. Annaga qaday ahayd, cashay ahayd, marka digaagaasaa noo karsanaa, laakiin sideedana waa lagu cuni karaa. Wassalaamu calaykum. Subscribe gareeya, waa mahadsantihiin.